Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado horumarintan iyo tayeynta socota garsoorka, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in adeega aan bulshada gaarsiinayno inuu noqdo adeeg tayeysan, aqoon ku dhisan, xirfad ku dhisan, u adeegaya ujeeddada iyo himilooyinka iyo yoolasha uu garsoorka uu leeyahay, oo sanad kasta aan ku iclaamino shirka garsoorka. Waad ka warhaysaan, sanadka dhoweeto waxaa halkudhig uu ahaa garsoorka garsoor tayeysan. Garsoor tayeysan ma imaan karo haddii aanan dib isku eegin, hoosna aanan isku eegin, aanan arkin dadka ka shaqeynaya garsoorka noocyadooda kala duwan, kartidooda, aqoontooda, xirfadooda iyo howlgudashada shaqooyinka ay qabanayaan bulshada u qabanayaan. Ileen targetka aan leenahay oo qof kastoo ka mida meeshan ka shaqeynaya uu leeyahay waxa weeye inay loo adeego bulsho Soomaaliyeed oo burburtay oo u baahan in albaabka markay ka soo galaan maxkamadaha ay dareemaan jawi qurxoon, cadaalad ku saleysan, dad fiican ay joogaan, soo dhoweyn fiican leh. Waxaana idiin ballan qaadayaa ujeeddada ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeye in nin walba oo meeshan ka mida xafiisyada maalin walba waxaa igu imaada dad ka cabanaya nalama dalacsiin. Ujeeddada marka laga leeyahay waxa weeye yaa mudan oo howlkar ah oo u baahan in la dalacsiiyo. Waa dareemaysaa aqoontu maalinba way kordhaysaa, tiknolojiyad baa imaanaysa casri ah. Nidaamkii wax loo diiwaangelin jiray waagi horeeto nidaam ka duwan baa wax loo diiwaangelinaya. Marka qofku wuxuu u baahan yahay training joogto ah, tababar joogto ah, tayeyn joogto ah, iyo in lagu dul joogteeyo inuu kor u kaco xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay howlgudashada garsoorka uu leeyahay. Waxaa idiin sheegayaa, suuqa waxaa la geliyey warar sheegaya in qof la eryayo. Ujeeddadu madaxda garsoorka ay ka shaqeynayso ma ahan qof in la eriyo. Sababta ay tahay waxaa weeye qof shaqaynaya oo howshiisi gudanaya oo akhlaaqdii leh oo dhaqankii leh oo qof Soomaaliyeed ah, sababta annagoo tayeynta garsoorka ka shaqeynayna qofkaas uu nooga tago meesha ma taallo. Marka waxaan rabaa, waxaan dareensanahay oo ogahay waxa soo socda oo lagu qiimeynaya ma ahan wax qof kasta oo ka mida ku adkaanaya meeshaan fadhiya. Waxa weeye inaad naftaada ku kalsoonaatid, aad dareensan tahay in ausan taarget qof gaara laga leeyahay uusan jirinin, oo aad fahamsan tahay waxa loo socda waxa weeye bulsho Soomaaliyeed oo bannaanka naga eeganaysa oo isha ku haysta adeega aan bixinayno oo nagu qiimeynaysa dadka noo jooga nooca ay yihiin baa bannaanka noo jooga. Xafiisadeena annagaa garsoorkana lagu aaminay. Garsoorkuna waa ubuucda iyo halbowlaha iyo wadnaha marka laga hadlayo dowladnimada. Marka haddii aan dowladda aan ka shaqeynayno oo aan ku fikirayno macnaha inay noo hagaagto oo qof kasta uu cadaalad helo, waxay ka bilaabataa hooyay aabbo waxa weeye meeshan aan ka shaqeynayno. Marka waxaan rabaa, aadna ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ahaado maalin kaleeto oo u adeegaysa sare u qaadidda iyo tayeynta adeega uu garsoorka uu bixinayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xeeradayaasha iyo garsoorayaasha howshan madaxda u igmatay oo maalmaha badan ka shaqeynayay, howlwadeenada kaleeto ee garsoorka ee isku kalsoon ee aaminsan in garsoorka ujeeddadiisu ay tahay in wax la wada hagaajiyo, Qof kastoo ka midana garsoorka uu ku dhex jiro inuu ku dul dhex karo. Macnaha markaan ka ku dul dhex karo, waxaan ka wadaa garsoorka inaad ku dhex kortid oo aqoontaada meeshii ay joogtay ee kor u kacday. Sababta ay tahay, dowladnimadeena 10 sano ka hor meeshay maraysa maanta ma joogto. Shalay wixii isha aan lagu hayn jirin maanta ishaa lagu haynaya. Hay-adaheena dowladda oo hadda aan ka mid ahay, maxkamadaasana aan dhex taaganahay, 10 sano ka hor hadda see u egtaa uma ekeen. Marka waxaad fahmaysaa, marka uu institutionkii koro, waxaa loo baahnaanayaa dadkiisana inay la koraan. Kordhitaankan wuxuu ku imaanayaa nin walbo dadka garsoorka ka shaqeynaya isku tayana maaha, isku aqoonna maaha. Qof la tuuraya ma jiro, laakiin qof kasta waxaa rabaa inuu institutionkan ku dul dhex karo, dhexdiisa uu ku koro, aqoontiisana sare loo qaado, qof kastana meesha uu mudan yahay la gaarsiiyo. Qof baa laga yaabaa inuu maxkamad degmo joogo, laakiin uu mudan yahay inuu maxkamad gobol yimaado. Mid baa maxkamad gobol jooga, wuxuu mudan yahay, waxaa laga yaabaa inuu yimaado maxkamad racfaan. Mid baa maxkamad racfaan jooga, wuxuu mudan yahay inuu maxkamad sare gaaro. Mid baa gradeka uu ku shaqeynaya ay tahay grade uusan u qalmin, ma fahmaysaa, oo uusan joogin sida maalin walba xafiisyada noogu timaada. Marka waxaan rabaa in saa loo fahamsanaado, ujeeddaduna ay saa tahay. Halkudhiggii garsoorka, shirkii garsoorka lagu iclaamiyey oo madaxda ay ku iclaamisayna, in qof kasta uu niyadda ku hayo. Hay-adaha garsoorka sida hay-adaha kale oo dowladda isku bedelayaan bay isku bedelayaan, way korayaan, wax badan baa iska bedelaya, qaab dhismeedkooda wax iska bedelayaan, kalarkooda wax iska bedelayaa, dadka jooga wax iska bedelayaan. Marka macnaheedu ma ahan qofka inuu meeshii uu taagnaa uu taagnaaday. Wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado teknolojiyada casriga ah, nidaamka e-government oo dowladda hadda u guureyso, electronic governmentiga, inuu qofka la jaan qaadi karo. Waxaa loo socdaa in la gaaro paperless work, oo warqadihii wax lagu diiwaangelin jira la iska daayo oo loo gudbo system in wax lagu galo. Waxaan u baahanahay qof kastoo ka mida inuu saa iskugu kalsoonaado, fahansanaado inay ujeeddada tahay tayeen, aysan ahayn in ujeeddo kaleeta iyo dana gaara laga leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo idin ka mida meeshan fadhiya, waxaan rabaa isagoo dhegihiisa ay furan yihiin inuu maqlo institutionkan aad joogtid oo aad ka dhex shaqaynaysid adaa iskale, cidna kaama xigto. Haddaa leedahay qof bannaanka jooga oo institutionkan bannaanka ka jooga, ama siyaasi ha noqdo ama cid kale ha noqdo, waxaa fahmaysaa inaa adiga institutionkan aad ku dhex jirtid kaagii uu yahay adiga kaaga lexjecladaadu waa inay ka badataa kan bannaanka jooga. Adaa meeshan ka arsaaqsada, adaa mushaar ka qaata, adaa ku sharfan, adaa ku karaamaysan. Ummadaha bannaanka maraya oo aan garsoor ka shaqeyn, nin walba wuxuu ku fikiraya inuu garsoorka soo galo. Meesha adiga aa lahayd warxumo tashiil iyo xog si xun loo khalday yaysan kaa qaadin, yaysan ku maran habaabinin. Fahansanow meesha meeshaada inay tahay, naftaadana saa ugu kalsoonow.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay mahadin doonaan dadka halkan fadhiya hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa jirta guddi uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalaha guud ee qaranka ee ka shaqeynayay dabagalka iyo kormeerka howlaha maxkamadaha. Waxaa jiro sawir qaldan oo ka baxay oo ay dadku si kale u fahmeen, oo ay u fahmeen in ay tahay ujeeddadu ay tahay in dad gaar ah la bartilmaameedsanayo ama busiishinadooda loo dan leeyahay. Ujeeddada saxda ah oo anagu aan leenahay sidaa ma ahan. Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeen iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go'aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan, tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan dhici doonin cid la dulmiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin, hadduu Alla idmo, in shaksi si gaara loo bartilmaameedsado. Wax kale ma ahayn, waa tayeyntii shaqaalaha garsoorka. Waa mahadin doonaanaan isleeyahay shaqaaluhu. Ciddii u baahan aqoonteeda in kor loo qaado, ciddii u baahan siminaaro in la siiyo, cidda u baahan inay cid mudnaan lahayd inay dallacdo oo aan dallacin, Waxaa laga yaabaa inuu qofku ku shaqeynayo 10 sano grade B ah uu ku shaqeynayo, haddana uu yahay master degree. Marka waxaan rajeynayaa inay mahadin doonaan hadduu Alla idmo. Garsoorkuna wuxuu diyaar u yahay inuu hormariyo shaqaalaha ka shaqeeyo. Annagana waxaa naga go-an inta aan joogno, hadduu Alla idmo, inaan shaqaalaheena xuquuqdiisana difaacno, tayeyntiisana aan ku dadaalno, sida ay u noqoto meeshu hay-ad guulaysato ay u noqoto, aysan noqon qofka hogaamiyaha keligiisa inuu guuleysto, hadduu Alla idmo. Marka waxaan rajeynayaa in cid walba waxa ay mudantahay ay heli doonto hadduu Alla idmo. Waxaan idin ballan qaadaynaa cadaalad iyo sinaan. Waan soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Fursaddii aad sugayseen maanta haysatiin, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala.